Guys, this is Teacher Sumaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, idin salaamay asxaabta YouTube-ka Amiira, Team Amiira, dhammaantiin waa idin salaamay, waan idin jeclahay dhammaantiina. Yaa videoga maanta aan wadno waa 2 beri, 2 beri aaduubaa, ma fahanteen? Marka nala socda insha Allah. Teeda kale asxaabta, waxaan idin weydiinayaa waxyaalaha ugu baahan tihiin Xamar inaan ila soo duubo, comment soo qora. Waxay kamid tahay macalimiinta oo barto iskuulka, magaceeda waa Teacher Sumaya. Hadda waa wareysanaa, maasha Allah. Teacher Sumaya, I want you to tell me how Mogadishu is now, how kids learning now, how peaceful it is, everything about the school.
Hi guys, this is Teacher Sumaya from Uganda. Raset Academy. It is located in Mogadishu. For all children from Yemen, from different countries.
Different countries.
They Come and enjoy our Raset Academy.
Mashallah.
We teach mathematics, we teach English, we teach all subjects, we teach all skills.
Yeah, Quran, Tarbiya, everything.
Arabic, Quran, Quran, everything as you know. All skills we do teach. Medically, we treat our kids balanced diet. They eat everything which can make their balanced diet well. As you know, kids are very good. Kids are good here. Here in Somalia. I'm new, but I have spent like 2 months, but Really, Somalia is good.
How many years are 2 months. Somalia is good. So Peaceful.
It is good. It is so peaceful. For sure.
Mashallah.
Mashallah.
Thank you, Teacher Sumaya.
You are welcome, madam.
See you again.
We need more and more kids here in Somalia.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Okay. Where are you? Letter A says, letter A says, letter A says, letter B says, letter B says, letter C says, letter C says, letter C says, letter C says, letter D says, letter D says, letter D says, speak up, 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 up. Letter E says, letter E says, letter E says, letter E says, letter F says, letter F says, letter I says. Look at the whiteboard. Look, letter J says, letter J says, letter J says, good, good class. Letter K says, letter K says, this is class 1. It is such a bright class. Yes, we are encouraging the reading and writing. Yes, I'm Teacher Shirat. I'm from Uganda. Yes, been here for almost 2 years.
Mashallah.
Yes, I like here because the Somali people, they are so friendly.
Mashallah.
Yes, they have the brotherhood. We like them so much.
Thank you so much.
At least right now, the kids, they have adapted the teaching system.
Mashallah.
Yes.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
إن الذين كفروا.
إن الذين كفروا.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Waxaa loo soo wadaa Jubba Hypermarket aa la keenaa. Sida qof ciyaal walba waxaa la siinaa, maxaa la dhahaa magaciisi, gift yariis, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Yaa saasaa loo dadaaloyaa. Waa kaas ilmaha dhan waa lasoo safay.
Now, detergents and food cannot be put together in the same place. You can't find a bread over here. Why you don't get bread over here? Where's the bread and the food? You can't put the food and bread in what? In the detergent. This oil is specifically for detergents like a washing powder, soap.
Ilmaha every Wednesday waa lasoo wadaa. Waxaa la kala fahamsiinaa yacni sida oomada iyo rootiga ma laisku dari karo. Adi waxyaalahaasaa la kala fahamsiinaa. So and then wax walba markii la fahamsiiyo, gift yariisaa la siinaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah. This is one. Good. Thank you, thank you, thank you. Follow up, follow up, follow up. What about this? Ginger. What about this? Ginger. Good. Thank you.
Spices.
Yeah, spicy for tea. Yes? Okay. Come, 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 come. Follow up. This one.
Yeah. What is this? Pepper. What is this?
Qayb kale aada ana ilmaha, maasha Allah. Intaan dhan waxaan ii sameynayaa intaa aragtiin, yaa intaa aragtiin Xamar waxyaalaha badan oo isbedelay. Ana wax kastoo nii soo gudbiyaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Laakiin I swear ilmaha walaa waaba daali mar dhinacsaa u baxaya.
That orange is from Somalia.
Hey, waxaan i weydiinaa, what is this?
Apple.
This is not apple, this is orange.
This is apple, eh?
No, this is not apple.
Then this is This is orange.
Wait, bean. No, kana apple, kana Orange.
Then, and what is this? This is what?
Maha.
Okay.
Saas maha, no. My kana apple Kana orange.
Okay, now look here. What is this? These are grapes, eh?
Mashallah, good boy.
And how do you call this?
Joog mardho waxaa ka cabsanaya inaan noqdo maclimad iskuul eh, maxaa yeelay maalmaha ilmaha iskuulka lagu dhex jiro madaxa. Way, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haya, masanaastay xiina masanaasteen, maasha Allah. Maxaa dhehaysiin? Wax hala barto, okay? Idinkana Ilaahay waxbarashadiina naftiina. Bye bye. Soo diyaariyey waa kaas. Ilmaha dhan intaan giftiya calaa qof la siinaa, maasha Allah. Giftigooda lasoo diyaariyeen. Haddana ilmaha waxbarashada waa lasii jeclaysiiyaa, ma fahamteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxada dareemaya wallahi. Imaada haddana waa maalin kale. Yaa iskoolka iyo koo joogaan saa loo shidan yahay. Fiiri, abababababa, atoorahan fiiriya.
Markiis rawles imaada, markiis rawna waa diidaa. Hadda xitaa kaamarada xoogaa loo duuwaa. Hay Faat, maxay leedahay Faatma? Horta waxaa lagu dhahay makasisa iskoolkaada vlog noo soo duub.
Diyaar waay.
Diyaar maha bis vlog uu duub hee. Iskoolkaada vloga uu duubaya. Haddana waa kana xoogo xoogo YouTube-ka inta Amiira gelinayna iskoolkaada yaa. Bye bye. Ilmaha saasay u ciyaarooyiin yaa kaala iska arag. Tosh Faatma waatana Faatma. Baloona loo ciyaarooyaa, maasha Allah.
Jeclahay Soomaali noo imaada si noo keen.
Haye, codkaa si fiican u kheyl maku maqlayso. Maxaa dhahday?
Amiir qurux waa ku jeclahay. Asiyaasi noo keen Soomaali imaan.
Soomaali asim iskoolkiina la keena maragtiin. Haye Faatmi kana waa kana inta lagu dhedheeloyaa. Ma ay daalka adduunka u shidan waaba xanaaqsan yahay waryaada xanaaq. Maxamed classkiisa waaye. Ilmaha qaboob iska qaboobsanaya, Xamar kulaal kulaalaa jiraa, mukeefkooda u shidan, kaal iska arag. Wax akhrinoosaa. Haye, waraysi dhaqso.
Uses of domestic animals and birds. Cows, we get milk and meat. Dogs guard our homes.
Kudugal. Chicken.
Chicken and dogs, they give us meat and eggs.
Kudugal.
Cat gives us company.
Dhafaraa kaa muuqdee. Ninkan classkiisa inta ma ahan, laakiin walaalihiisu soo xiisaa. Kana waa kana waa ware. Faatma maanta qolka library roomkooda ina keentay yaa buugaagtani zaaid read inay jeceshahay. What?
Mama says picture white butterflies floating, new spring green meadows, daisies bursting, yellow and white fat boom leaves humming, golden sun warm on your back.
Bag buugaaneti Faatma hor u qaadaa lu dhahay. Sweet Dreams Mimi kooda waaye, maasha Allah, saas u weyn yahay. Let's see. Faatma marka inta soo gashay reading iyo buugaag le, maasha Allah, maasha Allah. Meeshu taagan yahay fiir. Ninba buugu jecel yahay meesha dhab. Maxamed, show me, show me. Waa kas Maxamed greenkaas oo haastaa, Faatmana ka haystaa.
Cadaankiis kale.
Ilmo kasta waa akhristaan buuggan, most of the kids way haystaan. Waa kaas Xamar, Xamar way tagtay, way tilaabsatay, maasha Allah. Ilaahay nabadda hanoo ziyaadiyo. Ilaahay like waxa intaan mala haysi jirin, ma fahanteen? Hadda waa haysanaa, intaa inta ka badan waa sii rajeynaynaa inaan helno, insha Allah. Marka idinkana mar walba wadankiina u duceeya, wadankiina u duceyno yaa. Halkaas maasha Allah, maasha Allah, way horumartay wax walba adduunka caalamka hadda way la tartamooyiin, maasha Allah. Hey Fatma, maxaa leedahay? Waa hal ilaa iyo laba. Xamar maxaa dhehaysaa?
Xamar horta way noo kala kacsan tahay.
Waxbarashadeeda, everything.
Everything is good.
Everything is good, yeah. Waa kaasay, maasha Allah, maasha Allah.
Billionaire boy.
Haye, billionaire, billionaire yaa maxaa jira?
Billionaire inaan noqday.
Marta insha Allah Ilaahay riyada ku rumee, billionaire boy maybe. Faatma, adin maxaa rabtaa inaad naqatid?
Doctor.
Doctor esay rabtaa naagta inaad naqatid. Ilaahay riyada inaan ii rumee, aamiin.
Amiin.
Ka weynaad maxaa noqoya?
Doctor.
Okay, dhaktarka indhaha, wadnaha, maqaarka.
Kulli inaan noqdaa waa dadka inaan caawiyo, maamulaha inaan noqdo kulli.
Okay, isbitaal leedaha ma furanaya?
Haa.
Maasha Allah.
Rabta inaad naqatid waad maxaa rabtaa inaad naqatid?
Markaa weynaatid, ha?
Askari.
Askari kana dhegta kuma soo sheeg maaha, dhib maale, wadankaada inaad difaacdid waa loo baahan yahay.
Qori ma qaadanaya?
Okay. Maid kaali, qori ma qaadani qoriga. Okay, so give me qoriga. Ah. Waa ninka ugu horeeyey oo qori qaato ilmaha. And then waxaa lii dhahay marka iskuulka naga wadid Lama Xamar Broast nagee. Hadda dharka iska soo babedelayaan, soo quweysanayaan, and then Lama Xamaraa geenaya. Ilmaha way taliyaan. Intee joognaa maanta? Waxaa joognaa Lama Xamar Broast. Lama Xamar Broast yaa kaseenahe from 2013 ilaa iyo hadday furan tahay. Waa, I think, chickenka ugu horeeya oo Xamar laga furay oo macaan, ilaa iyo haddana saas loo macaan, fahantiin? Lama Xamar Broast. Marka Amiiran meeshaan waa imaa jirti iska adi Amiir qof kasta ayaa u geenaye. Maalin waaye hadda le la furay, maasha Allah. Marka anakana waa soo marnay ya. Midaan waa mid Xamar Weyne ku taalo, midna waxay ku taalaa Waa Beri, mid Buluxuwe, midkii ugu dambeeyna hadda waxay ku taalaa Baydhabo.
Mid waxaa jira haddana oo Hargeysa laga furaayo, Garowe laga furaayo.
Garowana waay, Garowana waa ni imaa rabnaa. By the way, Lama Xamar Brosta waa anagaa iskale. Hargeysa waa imaaneynaa, maxaa lahaa, Garowe waa imaaneynaa, Jowhar, adiga meel kastaa geenaynaa insha Allah. Nairobi xitaa waa wadnaa, waa kaas.
Codsiga dadka codsigana waa batay.
Codsiga waaye. Faatma iyo Muaydna waa kuwaan.
Faad maxaa leedahay?
Ya Faat, maxaa dhihi Faatma? Lama Xamar Bar, Faatma Lama Xamar Baroosta habeen walba way fadhisaa ku.
Faad maxaa keen markay xanaaqsan tahay?
Haye.
Markay xanaaqsan tahay oo baroosta la siiyo, isla markii quality ay naqli waa farxi.
Waa farxi miya? Faatma iyo Muayd waa soo wataan le la arko baroosta.
Ayid ma ayid maxaa ku cuntaa adiga?
Maxaa ku cuntaa adi?
Damamid.
Iyo maxaa kale? Damid ma macaan?
Ma macayahay? Okay. Faatma, adine?
Cinnamon bell cheese cheese macaankiis.
Ama Cabdullaahina waa kana. Ama horta qofkii kasaayo meesha kusoo qora, commentiga kusoo qora. Maxamed iyo Ashay Cabdullaahi waxaana u sheekeynay Amiir markay inta imaa jirtay Lama Xamar say u jeclaa jirtay iyo waxay ka cuni jirtay.
Maasha Allah. Amiira macnaa dadkii meeshan lagu furaya kamid ahayd.
Haye.
Amiira waxay imaan jirtay iyadoo macnaa oo 50 kiilo camal ah. Markay baroos macnaa markas ay cuntay, Amiira waxaa arkeynaa oo 70 kiilo camal hamar naqatiyaa arkaya.
Haye.
Macnaa Amiiray maxaan jiraa, waxay tiri si baroostan loo furay bay tiri, aniga bes miisaankeyga iyo wixii dhan waa kala kacay ay tiri. Amiir waxaan arki jiray cawa ka socnaa Xamarweyne imaan jirtay. Insha Allah haddaa waxaa meeshaan aad uga badnahay macnaa Cimraan iyo Abuukar iyo Ilmaha oo abtiga u ahay.
Abuukar. Abuukar iyo Cimraan intay kaa fiirsanayaan hadda.
Dhammaan abtigan u ahay, macnaa Amiir abtigan u ahay, Adna abtigan u ahay, Abuukar abtigan u ahay, Cimraan abtigan u ahay, kulli macnaa
Amiir waxay zaaid i dhihi jirtay ani tuuntur Lama Xamar aboo si u jeclaa jiray leey jikinka zaaid isu macaanay ay dhihi jirtay dha.
Hadda
Mara ilaa hadda ma furno ay dhihi.
Waa furan tahay hadda.
Maanta Maanta waxaa u imaaday inay furan tahay antus waa kaas.
Amiira tuunta waxaan sameynaynaa weelan ugu shuweyna u dhiiweynaa maadaama May, farandeera la gelinaa.
Ma halaabayo? Okay. Amiir waxaa barajeynaynaa inaan Xamar keeno.
Amiira waanu khasbiya Xamar inaan la keeno.
Intaa Kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, number one, laakiin Lama Xamara ka qayb qaadana soo dhaweynteeda.
Soo dhaweynta maahano. Soo dhaweynta Lama Xamara aa ka qayb qaadanaa, airportkana saasaa ugu tegaynaa.
Maasha Allah. Amiira macnaa waxaan maqli xanaha, waxaan maqli cunto kastoo macnaa Malaysia ay ku cunto waa anfaca waaye, ilaa Lama Xamar lay ku jirtaa, waa yaa badan.
Amiire.
Amiir, laakiin waxaan jeclahay macnaa wixii macnaa si Lama Xamarku aad inaad kasoo hadashid.
Iyadaa kasoo hadlay. Maasha Allah. Teeda kalena xarumaha kale la furaayane waa ka qayb gali karnaa Amiir hadday imaado, insha Allah.
Amiira Macnaa caada Lama Xamar ana loo fajiya haddii rabto afaqsato akhaadato.
Xamar macaan miya?
Kana iyada iyo chickenkeeda yaa Lama Xamar waa kaas.